Laakiin waxaan rabaa inaan waxyaabo badan oo aan ka midaysannahay inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhibka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, ummadda Soomaaliyeed ee tirada badan ee dhowrka milyan ah. Haddaan ka bilowno, shalay waxaa lagu dilay, shalay musdaraada ee saa umalaynayo, wiil yar oo Soomaali ah oo bajaaj wata oo isbitaalka Banaadir eriyadiisa lagu dilay magaalada Muqdisho. Sanadkan waxaa rikoorka ku jira oo la dilay oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ee askar Soomaaliyeed ku dishay 167 qof oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waa dhibaato aan sinaba sinaba loogu dulqaadan karin in wiil yar oo Soomaaliyeed, 18, 19, 20, 25 jira, hooyadiis ay si uusan u tahriibin ama uusan gaajo ugu dhimanin ama uusan meel dayacan u aadinin ay bajaaj laga yaabay inay ayuuto ama deyn ugu gaday, markuu magaalada dhex maro in askartii Soomaaliyeed oo dareyskii Soomaaliyeed wadan ay dishaa. Runtii wax aada u qaabdaran oo la dulqaadan karin waaye. Waxaa intaas sii dheer carruurta yararka ah oo iskuullada inta loo diro lagu dilo, askartu toogato. Runtii waa dhib aan loo dulqaadan karin oo u baahan in laga hadlo ama dadka gobolka degan ee deegaanka u ahi ay wax iska weydiiyaan, waxna ka qabsadaan. Bajaajleyda oo dabcan ah dadka ugu badan dhibku soo gaarayo oo gobolka ku nool, waxaan rabaa inaan idiin sheego hal fakti oo xaqiiq ah. Bajaajta sanadkii waxaa laga qaadaa, dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadaa dhaqaalo dhan 360 milyan oo dollar ilaa 500 milyan oo dollar lacag udhexaysa, sababtoo ah each bajaaj sanadkii waxaa laga bishii waxaa laga qaadaa $15. Waxaana magaalada ka diiwaan gashan in ka badan 2000 oo bajaaj. Haddii lacagtaas laysku dhufto marka waxay noqonaysaa between 360 milyan iyo 500 oo milyan oo dollar ay noqonaysaa. In dadkaas lacag bixiyaasha ah oo intaasoo milyan oo dollar bixinaya ay dhibano noqdaan, runtii wax aada u qaabdaran aan la aqbali karin waayo. Waxaa rabaa kale inaan ka hadlo, dabcan carruurta waa ka hadlay, waa gudbaa, dhibka lagu haya ganacsatada Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan dhowr wax oo fakti ah idiin sheego oo ganacsatada gobolka lagu hayo. Waxaa jirtay dhul Soomaaliyeed oo dowladdu lahayd oo magaalada ku yaala, waxaa laga kireeyey, lama siin lagamana gadin ya, waxaa laga kireeyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa dhacday maamulkii dowladda iyo madaxda maamulka ee hadda jiraan ee dowladda dhexe ee maamushaa waxay sameeyeen inay inta dadka ka qaadaan ay burburiyaan. Das waa xaq darro iyo cadaalad darro aan loo dulqaadan karin. Waxaan isweydiin mudan, dadka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed weynay dhowr iyo tobanka milyan ah, ma waxaa keli ah oo ay wada leeyihiin dhulka ku yaalla magaalada Muqdisho, mase waxay wada leeyihiin dhammaan dhulka ku yaalla? Haddii dhulka Soomaaliyeed ku wada leeyihiin, aaway warshadihii, aaway dhulkii kale ee dowladda Soomaaliyeed lahayd ee gobollada kale ku yaallay? Maxay dowladda usoo celin weyday? Even xataa iyadoo aan la karaynina dad iska gataan. Waxaan ka warqabnaa dhul waaweyn inay dad iska sii gagateen oo maamuladu ay sii gagateen. Waay ganacsatadeenna keliya dhibka loogu haya? Waxaa sii dheer oo ganacsatada si gaara dhibka loogu haya ah oo sii dheer in hadda qaar ka mida ganacsatada intaasoo milyan oo baabuur oo ay leeyihiin, hanti intaasoo milyan oo doolar ganacsato gaadiid uga jirta inay dekadda ku xayiran yihiin. Waa dekadii magaalada Muqdisho. Waxaa sii dheer in shaqaalaha dekadda qof aysan uusan maamulka soo ansixin aysan ganacsatadaasu shaqaalaysiisan karin. Waa dhibaato ganacsatada gobolka Banaadir keliya u khaas ah. Waxaa sii dheer in si xaqdarro ah looga qaado lacag canshuur ah oo aada u tiro badan, oo weliba saddex afar jeer la canshuuro. Kow, dekedaa lagu soo canshuuraa. Labo, markii ay dukaanka imaadaan la canshuuraa. Saddex, markay gadaayana la canshuuraa. Waa dhibaato ayadana aan loo dulqaadan karin. Waa ka xumay saaxiibkay, wax badana ay dhiman iyo dulqaado. Waxaan rabaa inaan dhameeyo wax yar. I know, laakiin waxay dulqaado. Waxaa jirta canshuurta gobolka laga qaado in total markii la isku geeyo bishii dowladda Soomaaliyeed waxaa ku waxaan idiin sheegaya fakti waaye, dowladda Soomaaliyeed waxaa ku baxday 24 milyan oo dollar. Waxaa la dhahay 16 milyan oo dollar oo ka mid ah waxaa laga qaaday gobolka Banaadir. Haddana waxaan ka warqabnaa in dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee gobolka ku nool aysan wadooyinka mari karin, oo dabcan magaalada waa kala taqaanaan, saddex markii loo qaybiya labo iyo bar magaalada ka mid a way xiran tahay, wadooyinkeedu way xiran yihiin. Waa dhibaato aan loo dul qaadan karin. Waa dhibaato in shacabkii bajaajleyda la dilaayo, ardadii la dilaayo, wadooyinka xiran yihiin.
Haddana magaaladii 24 milyan oo dowladda ku baxday bishii, 16 milyan oo ka mid a laga qaaday gobolka, oo keliya gobolka laga qaaday. Waxaa sii dheer canshuurta gobolka laga qaaday oo bobsina. Canshuurta dalka laga qaado oo dhan hal beni dowladda dhexe bangigeeda ma imaado, laakiin canshuurta gobolka laga qaado 85% aad daaragti waxay u tagtaa bangiga dowladda dhexe. 15-ka soo harayna gobolka Banaadir wuxuu ku raaligeliyaa guddoomiyaasha la doorto ee madaxweynuhu soo doorto. Waxay ku raaligeliyaan inaysan madaxweynuhu uusan bedelinin. Si ay u raaligeliyaanna waxay ku qarash gareeyaan xaflado iyo waxyaaba lamid. Waxaan rabaa marka inaan aakhirka usoo gudbo waxa aan u baahannahay, anuu hadalkayga kalabarka tagaaya. Waxaan u baahannahay, kow, in la helo saami siyaasadeed oo gobolka uu saami siyaasad ku yeesho labada gole ee dowladda, I mean, golaha baarlamaanka iyo golaha odayaasha. Xukuumadda waa loo dhan yahay, ciddii doontaa soo geli karta, laakiin labadaas gole we have to inaan ku yeelano cod, inaan ku yeelano xubno, inaan ku yeelano gobolka matala. Waa mid waaye. Waxaan rabnaa maamul shacabka gobolku soo doorto. Ma rabno maamul madaxweyne raali gelinayo oo madaxweyne soo doorto. Waxaan rabnaa maamul golaha shacabka oo gobolka dadka degani ay doortaan. Ma aha madaxweyne inuu noo soo magacaabo. Waana keliya gobolka, 18-ka gobol ee Soomaaliyeed keliya madaxweyne usoo magacaabo madaxweyne. Mana aha waxaan u dulqaadan karno, mana aqbalayno. Horena u diidnay, hadeerna waa diidayna. Haddaba yaa keeni kara waxaas? Keliya waxaa keeni kara dadka magaalada Muqdisho degan aa keeni karaan. Sababta waxa ku keeni kartiina idiin sheegaa simple. Sideeda ninka hadalkay waa ka kala tagaa. Ninka waxa uu haysto, dadka waxay dhaheen waxaan haysanaa dadka baryanaa. Annaga awooddii aan haynaa, laakiin ma naqaana saa isticmaali lahay. Haddii dowladdii dhaqaalaheedii 24-ka milyan oo bishii ku baxda, 16 milyan aan dadka deegaanku siinayaan, gobolku siinayaan, haddii madaxweynaha imaanaya ama guddoomiyaha imaanaya, ama baarlamaanka ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqde, uusan ku imaan karin ilaa codka gobolka aysan helin, caqligaan la-nahay, laakiin innagaa hayna awooddii. Dadka waxaan u bannaa hadda xisbiyaa loo gudbaa. Xisbiya markii loo gudbo, madaxweynayaasha ragga u tartamaahay waxay rabaan cod inay helaan. Waana keliya magaalada 3 milyan oo qof oo register laga helaayo. Haddii saddexdaa milyan ay hal cod yeeshaan oo dhahaan waxaan rabnaa inaan guddoomiye doorano intaan loo gudbin doorashada dhexe, waxaa hubaala in madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xiga iyo kan imaan doona ay ka shaqaynayaan in guddoomiye magaalada guddoomiye doono. Marka maamulka hadda waa mahadsantihiin, maamulka aad dhisteen ma mucaaradsani. Aakhirka hadalkayga waa kasoo gudbaa, laakiin meesha aan joognaahi waa caasimadii Soomaaliyeed. Meeshani waxay hooy iyo hooyo u tahay 30-ka milyan oo Soomaalida ah. Wina dadaa degan, qabiilaa degan Soomaaliyeed, laakiin innagu waxaan rabnaa inay sharafta magaaladu ay leedahay oo qiyamka ah. Waxaa ogtihiin oo hubaal ah inaan Kismaayo iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Hargeyso iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb aan ummadda Soomaaliyeed ku wada noolaan karin. Been alla caayo. Inaan qabiilka Boosaaso inta tegiyo nin Hawiye ah uusan wuxuu doono ka samayn karin, nin Daaroodana intuu Beledweyne iyo Dhuusamareeb imaado uusan wuxuu doono ka samayn karin. Laakiin magaalada Muqdisho qof walbaa wuxuu doono ka samayn karaa, because annagaa rabna inay saas ahaato. Sharaf iyo cizi waaye taasi. Taasi waa sharaf ay dadka dheer tahay, waa sharaf ay gobollada kale dheer tahay, because waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo Madhibaan iyo Abgaal iyo Mursada iyo ciday doontaa noqoto way u siman tahay meeshan.